Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: gantaallo culus oo lagu garaacay meel aan ka fogeen halka Talaabiib uu ka degan yahay Madaxweyne Ciro. Ururka Xisbullah u hanjabay madaxweynaha Somaliland. Xuutiyiinta oo dhaqdhaqaaqyo culus bilaabay. Cabsi xooggan oo ka jirta Somaliland iyo dowladda federaalka oo cunaqabateyn ku soo rogaysa xukuumadda Madaxweyne Ciro. Villa Soomaaliya oo si cara looga hadashay safarkii maanta Israa'iil uu ku tegey madaxweynaha Somaliland, kuna hanjabtay inay qaadayso tillaabo adag oo ka dhana xukuumadda Hargeysa. Mucaaradka dowladda oo laba garab u kala jabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis hoose la galay qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu saamaynta badan mucaaradka, iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo qarka u saaran in lagu kala tago. Maamulka Yuhuudda oo fashiliyey heshiiskii laga gaari lahaa dagaalka Bariga Dhexe ee Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay maanta in la saxiixayo. Madaxweynaha Maraykanka oo arrintan si weyn uga carooday, iyo Washington oo laga yaabo inay xiriirka u jarto Talaabiib. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Waxay faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha waran daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, gantaallo culus ayaa lagu weeraray magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'il oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta safar ku tegay caasimadda maamulka gumaystaha Israa'il. Waxaana la sheegay gantaaladan qaarkood inay ku dhaceen meel aan ka fogeyn halka Talaabiib uu ka degan yahay madaxweynaha Somaliland. Waxaa gantaaladan riday ururka Xisbullah oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn uga hanjabayey in weeraro cir iyo dhul ay ku qaadi doonaan dhinaca Yuhuudda, iyaga oo weeraradooda ugu culus ku beegsanaya caasimadda Yuhuudda. Sidoo kale waxaa gantaallo culus ay ku dhaceen gudaha Israa'il, gaar ahaan Talaabiib, kuwaas oo ay riday dowladda Iiraan oo dib u bilowday weerarada culus ee ay ku beegsanayso maamulka gumaystaha Israa'il, kadib markii xukuumadda Yuhuudda ay qaaday weeraro lagu qaaday dhinaca Lubnaan, taasi oo jebisay dhammaanba xabajoojintii markii horeba gacan kurimiska ahayd ee dowladda Bakistan ay ka soo shaqaysay. Cabsi xoogan ayaa la sheegay inay soo wajahday madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen xubno wasiira oo uga sii horreeyey Talaabiib. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Ciro uu ku biiray dadka ku go'doonsan dhulka hoostiisa ee gantaalada ka imaanaya dhinaca Iiraan uga dhuumanaya dhulka hoostiisa, taasi oo uu kula biiray xubnaha ugu sarreeya maamulka gumaystaha Israa'il oo aan dibad joog ahayn, islamarkaana dhulka hoostiisa ku hoyanaya. Dowladda Iiraan waxaa dhinaca kale saacadii lasoo dhaafay si cad ay ugu dhawaaqday inay qaadi doonto weeraradii ugu cuslaa oo ay ku beegsanayso caasimadda dalka Yuhuudda, sababo la xiriira in maamulka gumaystaha Israa'il uu jebiyey nidaamka xabajoojinta, sidoo kalena uu qaaday tillaabooyin gebi ahaanba burburiyey heshiiskii la filayay in lagu soo afjara dagaalka Bariga Dhexe ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in maanta la saxiixi doono, islamarkaana lagu soo afjari doono dagaalka soo bilowday 8-dii Febraayo ee sanadkan. Waxaa sidoo kale la sheegay in ururka Xisbullah hanjabaad culus uu gaarsiiyey xukuumadda Madaxweyne Ciro uu hogaamiyo, isagoo si adag ugu sheegay inay ka qaadi doonaan tillaabo, sidoo kalena ay burburin doonaan qunsuliyadda ay sheegeen inay ka dhisanayaan magaalada Qudus oo ay haystaan ciidamada gumaystaha Israa'il ayna leeyihiin muslimiinta reer Falastiin. Si kastaba, xaalad adag ayay wajahayaan wafdigii Somaliland ee Madaxweyne Ciro uu hogaaminayey ee tegey Talaabiib, waxaana hadda ay cabsi xoogan ka qabaan in ay waxyeela ka soo gaarto gantaalada culus ee ku hoobanaya caasimadda Israa'il, kadib markii ay xukuumadda Yuhuudda qaaday weerar ay ku daandaansanayso Xisbullah iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Dhinaca kale, qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa si weyn waxay u tabinaysaa in dhaqdhaqaaqyo culus ay bilaabeen kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kuwaas oo la sheegay inay u diyaargaroobayaan tillaabo ay ka qaadaan Somaliland. Waxaana suurtagal ah inay fuliyaan weeraro culus oo ka dhana xukuumadda Madaxweyne Ciro kadib safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey maanta caasimadda maamulka gumaysta ee Israa'il. Waxaa sidoo kale la sheegay in Xuutiyiintu ay heleen xog ku aadan in saldhig sirdoon oo qarsoodi ah Israa'il ay ka samaysatay deegaanada Somaliland. Saldhiggaas ayayna baadigoob ugu jiraan sida xoguhu ay tibaaxayaan, waxaana suurtagala inay fuliyaan weeraro aan bartilmaameedkooda la aqoon halka uu ahaan doono. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo Somaliland marxalad cusub ay dhexda ka gashay kadib safarka Madaxweyne Ciro, waxaana cabsi xooggan ay ka jirtaa deegaanada Somaliland oo la sheegay in xilligan shacabku cabsi xooggan ay ka qabaan weeraro uga yimaada.
Dhinacyo cadaawad ba'an u haya Yuhuudda oo si toos ay ula xiratay xukuumadda madaxweyne Ciro, waxaana laga cabsi qabaa xiriirka Somaliland ay ka raadinayso Talaabiib inuu horseeda dhibaato, gumaad ba'an oo ka yimaada dowlado shisheeye iyo sidoo kale kooxa shisheeye, iyo sidoo kale in kooxa argagixiso ah ay ka abuurmaan gudaha deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya la sheegay inay ka fikirayso in cunaqabateyn lagu soo rogo hogaamiyaasha Somaliland oo madaxweyne Ciro ugu horeeyo, waxaana dowladda federaalku hadda ay ka fikiraysaa sida ay u qaadi lahayd tillaabo looga hor istaagayo Cabdiraxmaan Ciro inuu waddanka dib uga soo laabto, sidoo kalena lagu soo rogayo cunaqabateyn ba'an oo saameyn doonta dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland, arrintaas oo keeni doonta cawaaqib xun oo ay la kulmaan. Dhanka kale, saacadii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warbixino caalami ah, kuwaas oo sheegayaan qaar ka mid a dowladaha muslimiinta ah oo u badan kuwa Khaliijka, Qatar iyo Sacuudiguna qayb ay ka yihiin, ay gebi ahaanba joojin doonaan xiriirka kala dhexeeya xukuumadda madaxweyne Ciro, sidoo kalena ay jaran doonaan deeqa ay ku taageeraan xukuumadda Hargeysa. Arrintan ayaa saameyn cusub abuuri doonta, waxaana ay keeni doontaa in Somaliland ay lumiso wadamadii ugu badnaa ee Islaamka, kuwaas oo gebi ahaanba qaadi doona tillaabo adag oo ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Ciro, maadaama madaxweynaha Somaliland safar uu ku tegey Talaabiib islamarkaana uu muujiyey sida uu ugu helan yahay maamulka gumaystaha Israa'il. Shir jaraa'id ay wada qabteen isaga iyo madaxweynaha maamulka gumaystaha Israa'iil Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu ku sheegay in 6 milyan oo reer Somaliland ah ay u hambalyeynayaan maamulka gumaystaha Israa'iil ee Yuhuudda, islamarkaana wuxuu tilmaamay inay noqdeen dhinacii ugu horreeya aqoonsi siiya xilli dunida oo dhan ay ka jeesatay. Aqoonsiga Somaliland hadda waxaa taagan dood xooggan oo ku aadan inuu noqon karo burburka Somaliland, islamarkaana uu sababi karo shacabka reer Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida ku naaloonaya muddada dheer in dhibaato loo horseedo, islamarkaana ay wajahaan weeraro iyo mawjado dagaal oo uga yimaada dhinacyo shisheeye, xukuumadda madaxweyne Cirana ay gacmaheeda ugu abuurto dhibaato iyo xasuuq shacabka ku nool gobollada waqooyi ee waddanka. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si carale waxay uga hadashay safarka madaxweyne Ciro uu ku tegey magaalada Talaabiib ee caasimadda maamulka gumaystaha Israa'il. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku sheegtay safarkaas inuu yahay mid tahriiba. Sidoo kale waxay tilmaantay in safarkaasi uu muujinayo daandaansiga Yuhuudda ee madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay ugu baaqday beesha caalamka iyo dhammaan wadamada dunida inay qaadaan tillaabo adag oo ka dhana maamulka gumaystaha Israa'il si looga hortago duulaankooda ay ku soo qaadeen madax bannaanida Soomaaliya, maadaama hadda si toosa ay Talaabiib u xoojinayso qorshaheeda duulaan ay ku wajahaan Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalku waxay sheegtay inay qaadayso tillaabooyin adag oo ka dhan ah maamulka gumaystaha Israa'il iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan madaxda Somaliland. Dad badan waxay u fasirteen tilaabadan inay noqon karto mid military, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay haysato diyaarado dagaal oo ay sida hore ay u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliyana qorsheynayso in dowladdu ay joogitaan military ku yeelato gudaha deegaanada Somaliland. Saraakiil iyo ciidamo si qarsoodi loogu diyaariyey deegaanada Somaliland ayaa suurtagal ah inay ku dhawaaqaan inay kasoo horjeedaan qorshaha xukuumadda Yuhuudda iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Ciro ay wada wadaan. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu arkay saacadii lasoo dhaafay duleedka qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyagoo gaaf meeraya islamarkaana baadi goobaya saldhigyada la sheegay inay Israa'il ka samaysatay gudaha deegaanada Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay sii socdaan qalalaasaha noocan ah iyo sidoo kale xiriirka Yuhuudda iyo sidoo kale maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, waxaa suurtagala inay qaada tillaabooyin adag, waxaana cabsida ugu weyna jirta ay tahay in hardankan dhibaata ay ka soo gaarto shacabka aan waxba galabsan, iyaguna xitaa diidan in ay Yuhuud xiriir la yeeshaan. Dhan kale, waxaa sii xoogeystay saacadii lasoo dhaafay kacdoonka ballaaran ee ka dhanka ah xukuumadda madaxweyne Ciro loogana soo horjeedo xiriirka Yuhuudda, waxaana culamaa udiinka oo hoggaan ku haya kacdoonkan ballaaran ee lagu diidan yahay in Yuhuud loogu gacan geliyo deegaanada Somaliland ay bilaabeen inay soo saaraan fariimo toosa oo ku wajahan xukuumadda madaxweyne Ciro. Maalmaha soo socda waxaa la sheegay in deegaanada Somaliland laga qaban doono banaanbaxyo ballaaran oo lagu caddeynayo mowqifka shacabka muslimiinta ee reer Somaliland, islamarkaana si cad culummada iyo shacabkuba ay ugu sheegayaan in aysan raalli ka ahayn, rabin, islamarkaana xiriir aysan la yeelan doonin maamulka Yuhuudda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee Yuhuudda waxay qorsheynayaan inay kala saxiixdaan heshiisyo waaweyn oo uu ka mid yahay heshiis milatari oo la rabo ciidamo Yuhuuda in lagu keeno deegaanada Somaliland, halkaasna joogitaan iyo saldhigyo rasmi ay ku yeeshaan. Ujeeddada ugu weyne Yuhuudduna waa inay ku duusho bariga, waa inay ku duusho marinada muhiimka ah Baabulmandab iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, si ay gacanta ugu dhigtay labadaas marin, islamarkaana dagaalka Bariga Dhexe ay ugu soo wareejiso Geeska Afrika. Geeska Afrika oo ka mid a meelaha ugu istiraatiijisan adduunka.
Waxaa dhinaca joogitaanka xooggan ku yeesha uu heli karaa saameyn xooggan, waxaana la sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda inay la kaashanayso dowlado shisheeye siday uga hortegi lahayd xadgudubka Yuhuudda iyo weerarada culus ay ku soo qaadeen madax banaanida Soomaaliya. Dowladaha garabka xooggan ay ka dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo diidan gooni goosadka maamulka ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in xukuumadda Beijing ay u ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay awood milatari siin doonto, islamarkaana ay ka taageeri doonto dhinaca difaaca madax banaanida iyo midnimada dhuleeda waddanka. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xoga soo baxaya ayaa tilmaamaya in laba garab ay u kala jabeen siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana fashil xoogan iyo burbur qarka u saaran Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin xubno ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Ila xog ogaal ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in kala shaki xoogan uu soo kala dhex galay siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana qaarkood ay xiriir hoose la yeesheen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa si weyn loo tuhunsan yahay in xubnaha siyaasiyiinta ay ka soo jeeda beesha Habargidir heshiis hoose ay kula jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintanna waxaa tuun xoogan ka muujinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo ilaa iyo hadda gurmad kala siyaasiyiintaas iyo beeshooda, dibna waxay uga gurteen xubnaha siyaasiyiinta beesha Habargidir inay ka qayb qaataan hub aruursiga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidana mucaaradku ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale daafaheeda. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu xilligan si toos ugu xirtay Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu fulinayo qorshayaasha Abu Dhabi, taasoo kala fogeystay isaga iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka qaarkood, maadaama ay garabyo kala duwan raaceen. Xasan Cali Kheyre waxaa la sheegay inuu taageero ka raadinayo dhinaca dowladda Qatar, waxaana la sheegay dhammaan siyaasiyiintan inay xambaarsan yihiin dana shisheeye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya tillaabooyinka adkaa ee qaaday ee ku beegsatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, sidoo kalena ay ku bilowday qorshaha hubka loogala wareegayo mucaaradka, ayaa si weyn u kala dilay siyaasiyiinta ku midaysnaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee isku ujeedada ahaa. Waxaana durba soo baxaya xoga tilmaamaya in uu jiro kala shaki xoogan oo gebi ahaanba fashilin kara dhisnaanshaha iyo sii jiritaanka madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa ku jira madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo iyaga khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya meel adag uu gaaray, kuna dhawaaqay inay xiriirka u jaraan dowladda dhexe. Waxaana labadan madaxweyne ka go-an inay meesha ka saaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxay ka shaqaynayaan in dalku uu galo doorasho dadban oo iyagu awooddeeda ay leeyihiin, islamarkaana ay qalinkooda ku soo saarayaan xildhibaanada soo dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhankooda, siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho waxay aaminsan yihiin in haddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe maamulka doorashada lagu celiyo gacantooda oo madaxda dowlad goboleedyadu awoodda ay yeeshaan, aysan wax coda heli doonin. Waxaana ay rabaan jihataas ka duwan iyo in la aado doorashada ay maamulayeen odayaashii dhaqanka ee 135-ta ahaa. Taas mid ka bedelan waxayna ku taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka shaqaynaysa in doorashadu ay noqoto qof iyo cod, islamarkaana shacabka loo celiyo inay soo doortaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanaduna ay doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saddexdan aragti ayaa si tartiib tartiiba loogu sii kala fogaanaya, waxaana la sheegay in dowladda federaalku dhaqaale xoogan ay ku bixinayso kala furfuritaanka siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo dhinaca kale suurtagal ay tahay in xilal sare loo magacaabo qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu magaca dheer Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, taasi oo gebi ahaanba dhabar jebin doonta golaha, sidoo kalena fashilin doonta sii jiritaankiisa, maadaama dana siyaasadeed ay kala ceyrsanayaan xubnaha aan iyagu u hanqal taagaynin in xilka madaxweynaha ay la wareegaan, hase yeeshee danaynaya in xilal, mansab iyo maal kale ay ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhinaca kale waxaa dadaal xooggan ay gelinaysaa. Dhinaca kale, mucaaradka iyo dowladda ayaa si weyn waxay ugu loolamayaan kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib markii Aadan Madoobe uu ku guulaystay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed uu baneeyey kursiga guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Sacdiye Samatar oo taariikh cusub dhigta ayaa sii haysa kursigaas, waxaana hadda socda loolan xooggan oo loogu jiro sidii loogu guulaysan lahaa. Shakhsiyaadka soo sharaxayse waxay u badan yihiin xubno dhinaca Villa Soomaaliya la safan, dadaal xoogganna geliyey in meesha laga saaro madaxweyne hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xubnaha sharaxan waxay u badan yihiin wasiiro. Waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda iyo xubno kale oo dhankooda aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaah ku dhow Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in la siin doono kursiga guddoonka Golaha Shacabka madaxa furan oo ah wasiirka dekeda, waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka, walow dhankooda xubnaha kale isi soo sharaxay saameyntooda aad ay u xoogan tahay. Musharaxiinta mucaaradka dhankooda waxaa uga jira dhowr qof shakhsiyaadka u tartamaya xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxa wacd ay ku mareen mucaaradku inay ka shaqayn doonaan sidii kursiga loo dhaafin lahaa dhinaca Villa Soomaaliya, islamarkaana loo keeni lahaa shakhsi mucaarad ah, arrintaas oo soo afjari karta shaqada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo muddo kororsiga halka sanaha uu ku dhawaaqay. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu ku guulaysto nin mucaaradka ka tirsan, waxaa gebi ahaanba awood u yeelan doonaa inuu abaabulo mooshin xilka looga xayuubinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taasina waxay sababi kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa la afgembiyo, mucaaradkuna ay la wareegaan talada waddanka oo dhan. Si taas aysan u dhicin, Villa Soomaaliya ayaa dadaalkeeda ugu xooggan waxay gelinaysaa in meesha laga saaro damaca mucaaradku ay leeyihiin, islamarkaana shakhsiga la keenayo kursiga guddoomiyaha golaha shacabku uu noqdo mid si weyn ugu xiraan villada, islamarkaana fulin karaa dhammaan danaha iyo qorshayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa loolankaas iyo halka uu saldhigo, iyo sidoo kale haddii dowladda federaalku dhankeeda ay ku faa'iidaysato, ay ka faa'iido amaba ay ku guulaysato kala furfuritaanka mucaaradka, iyo sidoo kale in la burburiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo hadda dadaal xooggan ay ku bixinayso in gebi ahaanba la kala diro. Sidoo kalena la sheegay inay ku guulaysatay fashilinta dhowr kulan oo ay ku yeelan lahaayeen meel ka baxsan waddanka iyo sidoo kale magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambayntiina, xukuumadda Yuhuudda ayaa burburisay nabaddii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in maanta la saxiixayo islamarkaana lagu soo afjarayo dagaalka Bariga Dhexe, kadib markii weeraro culus ay ku qaaday dhinaca Lubnaan. Taasi waxay keentay in dagaallo toos ay dib u bilowdaan, Iiraanna gantaallo ay ku beegsato gudaha xukuumadda Yuhuudda iyo sidoo kale goobo badan oo ay ka mid yihiin xarumo ay lahaayeen milatariga iyo ciidamada cirka ee maamulka gumaysta ee Israa'iil. Arrintan waxaa si weyn uga carooday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana la sheegay in canaan uu kala dul dhacay ra-iisul wasaaraha maamulka gumaysta ee Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay in xarig walba oo nabadeed uu soo xiro uu fashilinayo, ujeeddadiisuna ay tahay in siyaasadda dalka Maraykanka uu fashiliyo, nacayb iyo sidoo kale ceeb xoogganna uu abuuro. Horey madaxweynaha dalka Maraykanku Netanyahu wuxuu ula wadaagay in isaga iyo sidoo kale Netanyahuba dunidu ay nacday, waxaana uu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka uusoo afjari doono. Hadda wuxuu filaya madaxweyne Trump in miiska wadahadalka saacadaha soo aadan ay soo wada fadhiistaan isaga iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda Iiraan, qalinkana ay ku duugaan in gebi ahaanba la dhameeyey dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa la kala saxiixan lahaa heshiis rasmi ah oo dagaalka lagu joojinayo, hase yeeshee waxaa qorshaha Maraykanka ku ciyaaray maamulka Yuhuudda. Qaar ka mid a warbaahinta caalamku waxay qorayaan carada xooggan oo uu ka qaaday madaxweynaha Maraykanku arrintan. Waxaa suurtagal ah gebi ahaanba inuu xiriirka u jaro maamulka gumaystaha Israa'il. Maraykanka ayaana ahaa kan keliya ee isagu baarka u firayey maamulka gumaystaha Israa'il. Haddii garabkiisa uu ka baxana, daqiiqado kooban ayaa lagu kala bixi doonaa, maadaama dowlado badan oo caalamka ay ciil badan u qabaan Yuhuudda. Wadahadal qadka telefoonka ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay inuu fashil ku soo dhammaaday, islamarkaana madaxweyne Trump si weyn uu uga carooday tallaabooyinka Yuhuudda, waxaana uu sheegay in ujeeddadoodu ay tahay in fashil diblomaasiyadeed ay dhexda ka taagaan dowladda Maraykanka, iyo in sidoo kale ay u muujiyaan Maraykanku inuusan awoodin marnaba inuu soo afjaro colaad ka jirta meel ka mid a dunida, si gooni ah colaadda Bariga Dhexe. Trump waxaa saacadihii lasoo dhaafo uu sheegay in heshiiska lagu soo afjaraya dagaalka Bariga Dhexe uu ku dhisnaan doono laba qodob oo waaweyn. Qodobadaas waxay kala ahaayeen in gebi ahaanba la furo Marinka Hormuz, islamarkaana la fasaxo maraakiibta ganacsiga ee muddada halkaas ku xayirnaa, sidoo kalena marinkan si xora uu u shaqeeyo. Waxaa sidoo kale qodobka labaad uu ahaa in xal rasmi ah laga gaaro arrinta ku aadan hubka nucleyeerka ee dowladda Iiraan. Waxaa ku jiray heshiiska in Maraykanku uu qaato qaar ka mid a soo jeedinada iyo shuruudaha dowladda Iiraan si xal nabadeed loo gaaro, waxaana Iiraan arrintan ay u ahayd guul iyo bararo, walow wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan dhankeeda horey u sheegtay in wakhtiga rasmiga ah ee la saxiixi doono heshiiskaas aan la isla meel dhigin amaba aan la isla afgaran. Haddase waxay u muuqataa wax walba inay burbureen, islamarkaana Yuhuuddu mar kale ay ku ciyaartay heshiiska nabadeed ee Bariga Dhexe lagu soo afjari lahaa colaadiisa oo soo bilaabatay 28-kii Febraayo ee sanadan aynu ku guda jirno ee 2026. Hadda waxaa la wadeegayaa tillaabada uu qaada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo haddii uu xiriirka u jari karo maamulka gumaysta ee Israa'iil oo muddo dheer isagu isu kusoo naas nuujinayay gobolka, islamarkaana uu ka taageerayay dagaalada, weerarada gardarrada ah iyo beegsiyada wadamada Islaamka ee ay marba mid weeraraysay xukuumadda Yuhuuddu. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.